Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020 2021. Imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ka soo ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waa kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas'uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaradduba saas ay sanadka dhawata qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taalla gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macalin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaanka ka shaqeynayay. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo xilli kastana garab taagneed, sanadkii hore nagala soo shaqeysay inaan maanta meeshaan soo gaarno, haddana wasiir dowlihii nagala joogo. Maantana ay sharaf noo tahay inay mar kale ay wasaaraddii madaxdeeda sare nagala soo qayb galaan imtixaanka furitaankiisa. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa dadka xarumaha imtixaanka lagu qaadayo na siiyey, ayadoo weli lagu jiray san dugsiyeedkii waxbarashadu uu socday uusan weli dhammaan, jaamacadaha, dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdu lahayd ayagaba casharadu ka socdeen. Waxay waqti ku bixiyeen in imtixaankan u guuleysto, in ardadii ay fasaxaan 2 isbuuc. Isbuucaan haddeertaan maanta noo bilowday 4ta maalin imtixaankan soconayo iyo 5ta maalin oo ku xigta isbuuca soo socda imtixaanka form four ku aadan yahay. 12 maalin ayaa waxay fasaxeen ardadii iyo macallimiintii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay goobaha waxbarashada, ha noqotee jaamacadaha, iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdaba. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, idima ilaaweyno waqtiga aana siiseen iyo sida aad noola shaqayseen. Aadaa u mahadsantihiin. Waa liiga dambeeya, madaxdaan u gudbinayaa. Maanta doorkeen intaasu ahaa. Waan ku faraxsannahay maamulka madaxda sare ee gobolka Banaadir oo hadda ay nagala joogto gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, gudoomiye Basma, agaasimayaasha, la taliyayaasha gobolka Banaadir iyo wasiir dowlaha oo runtii sharaf noo ah maanta inuu meesha nagala soo qayb galo. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin.